Waa shahru tagayuri watabdiil weeye. Inaad isbedesho ayaa adigana laga rabaa. Bal u fiiriso, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, habeenka koobaad ee la iba furo ee la furfuro bisha Ramadaan ee ugu horeeya, sufidat shayaadiin, waxa la xidhxidhaa cadowgii adiga ku xidhxidhay ee xumaanta kugu garbaduubay ee ku haystay, xumaha kuu qurxin jiray ayaa isagii lagaa garbaduubaya. Waxaad u fiirsataa cadow aad iska celin kari weyday oo kaa cuud badan, kaa cudud badan, kaa ciidan badan, kaa khibrad badan ayaa ku xidhxidhay. Isagiibaa lagaa xidhxidhaa, isagiibaa la silsiladeeyey. La dooni maayo inaad bartii hore taagnaato, inaad in fara badan ka durugtaa la rabaa, xagga Ilaahay u durugto, hub sii samaysato, difaac iyo xayndaab iyo dayr waa inaad yeelataa. 30 habeen amba 29 habeen ayaa bahalkaa lagaa xidhaya, xumaanta kugu xidhay ee ku garbaduubay. Wasufidat shayaadiin, shayaadiintii madaxda adadkaa ee khibradaha iyo taliska ahaa ayaa lagaa xidhaya. Amaa kuwii yaryara iyagu way furan yihiin. Hadday kuwaa yaryari waddada kaa duwaan, dee marka horeabaanad qof ahaynba. Kuwa yaryar waa inaad gaadada ku qaaddaa, adigu waa inaad iyaga iska celisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii daba dhigayaa, waa isbeddel iyada laftigeedu, bahalkii Ibliis ahaa ee u ciilcunsanaa ibni aadanka siduu u lumin lahaa ayaa isagii lagaa xidha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii daba dhigay: wa futixat abwaabu ljanna, waxa la furaa albaabada iridda jannadana waa la furaa. Wa qulliqat abwaabu nnaar, waxa la xidhxidhaa oo la silsiladeeyaa albaabadii naartana waa la xidhxidhaa. Wayunaadii munaadin, waa habeenka ugu horeeya, waxa dhawaaqa mid dhawaaqa, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninkii khayrka iyo wanaagga u tabaabushaysan jirayow, xagga yaga soo qaabil, wanaag iyo khayr soo qabo, u soo suxuldub wanaagga. Wayaa baaqiya shari, ninkii dadka baadilka iyo xumaha ugu gacan haadin jirowna, maanta goobso maaha maalintaadii, aqsir. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii khayrka iyo kii xumaha wadayow gaabso. Maanta waxa shaqaynaya waa albaabadii khayrka. Khayrka waa inaad garab istaagtaa iyo xaqa, baadilka iyo xumahana waa inaad ka durugtaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaari kulla leyla, habeen kasta Alla wuxuu ka saaraa oo laga xoreeyaa addoommaha naarta laga xoreeyaa. Kuwaa waa inaad isku dartaa, waa inaad u suxul duubtaa, waa inaad ka tabaabushaysataa, waa inaad buuggaaga iyo nidaamkaaga yowmiga ah aad ku darsataa. Haddaad habeen oo dhan cibaadaysato oo aanay taraawiixdu ku dhaafin, u sii tabaabushaysato, qorshe iyo nidaam yeelato, waa hubaal inaanad habeenkaa gafayn. Ama Leylatulqadri dheh ama habeen kasta dheh, haddaad habeenkaa cibaado iyo dikri iyo qur'aan iyo salaad iyo sunne aad ku jirto, waad haleelaysaa habeenkaa. Waa la hubaa, waxaa la hubaa in habeenkaasi jiraa, waa biitifaaqi alculamaa aw biitifaaqi almuslimiin. Qur-aanku Alla ku sheegay habeenka Leylatulqadriga, laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay uun habeenkani miyuu guurguuraa, ma 10-ka dambuu ku jiraa, mise 10-ka dhexuu geli karaa, mise 10-ka hore? Laakiin waa laysla ogoliyey 30-ka habeen amba 29-ka habeen inuu habeen habeenada ka midayey. Haddaad 30-ka habeenba cibaadaysato, Ilaahay raali geliso, salaatu taraawiixi aanay kaa tegin, dee habeenkaa waad haleeshay, meelba ka bixi maayo. Laakiin haddaad isdhigato oo aad tidhaahdo 10-ka dambe, waxaaba laga yaabaa inuu xagga hore galaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa anfiquu mima rasaqnaakum, bixiya wuxuu Alla idiin dhiibay, wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intaanu geeridu u iman. Oo Ilaahay oo markuu geeridu timaado muxuu idhaahdaa? Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahayow saacaddan dib ii dhig, Ilaahayow iminka haydilin. Qof kasta haddii malakulmowtku ku imaaduu ku dhahdo naftii ammaanada ha kee, waxbaa iga kala daadsane, aan isku lugaduude, ii yara sug, time iyo jaanis iyo waqti isii. Akhartanii ilaa ajalin qariib, maxaad samayn? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow waan soo sadaqaysan, camalka aan feli jirin Ee aan diiday berigii hore ayaan iminka falaya. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa. Naf loo baahdayna dib looma dhigo. Waqtigeenna aynu ka faa'iidaysanno, Qur-aan aynu akhrino, cilmi aynu faa'iidaysanno, naftaada tarbiyadee. Cadowgaa lagaa garbaduubay waa inuu kuu soo noqdaa adigoo xayndaab iyo dayr iyo cilmi iyo aqoon iyo Alla kacabsi iyo Ilaah u dhowaasho sii helay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar bisha Ramadaan ka faa'idaysta Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda Allah ina garansiiyo.